Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida u wada dhan tihiin, waa idin salaamay meel kasta dunida ka wada joogtaan. Niman yahow, dad badanaa waxyaalo badan mataqaanaa malawaal isla wadwaday. Cod anay alxamdulilah waa nabad qabaa. Dee aninka ragga weligiis uu dagaal gali jiray, haddii la garaaco, haddii wax garaaco, dagaal waa un dagaal. Waxaa dhacday anigoo xalay salaa subax adiga mataqaanaa markay yar aheeda aan wax iska doonto cuno. Aniga waxaan israacnay wiil aan saaxiibna Princess. Waxaan tagnay meel meeshaan oo canjeero laga cuno. Marka waxaan iska galay, dadka garanaya qaybta ganjeelkaan galay. Qaybta ganjeelka markaan galay, adiga all the way nin baa ii imaada, laba nin. Adiga I think afar gabdhood ay meesha fadhiyeen iyo laba wiil. Markaan meesha galaya cilli ahayd, hoostaa la iska wacwacay. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, boqorka boqortooyada imaaday Jabra wababababa waa la imaaday. Anyway, adiga iska sharqoolay ahayd, wixii igu dhici lahaa way igu dhaceen. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Inkastoo walow ay gaadme ahayd, nin gacantaada kugu jiro ama aa gaaday ama aad ka hub badan tahayne, dee mataqaana ilama aha. Dee maanta aniga haddaa jaanis kugu heli lahaa inuu kambas ugu yaali lahaa, wallahi alcadiim, haddaa jaanis kugu heli lahaa kambas mataqaana qof mataqaana ma ku aali lahayn. So jaaniskaada waa beeldaroobay, my brother. The next time, insha Allah, we will meet. Kolley nin rag la gaadan waa iska taqaanaan. All the way fuustooyin iyo waxyaalo badanaa jirjiray. Jabra bistoolad qof ku qabtay, Jabra bistoolad qof ku qabtay, bistoolad qof ku qabtay, bistooladaa laga qaaday, Jabra lagu qabtay. Wallaahi alcadiim, waa waxa igu qosolka badan, waa waxa igu qosolka badan TikTok intaan joogay. Jabra bistoolad qof la soo baxay, bistooladii qof ku qabtay, bistoolada laga furmurji, hoostaa loogu jiray bistooladii. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa aniga filan ma jirayno. Gacanta anay igu bilaabatay, anaan igu hordhacda gacanta. I swear, anaa qiranayo. Aniga mobile aan isticmaalayay, waxaan la hadlayay in Axmed aan la hadlayay. Waa guriga markaan ka baxayay ilaa meeshii cunada markaan tegay, anoo iska cunteynay, qayb mugdaan fadhiyey, iftiinka larka ku aadanaa laba wiil soo gashay, ma arag. Waxaa isdhahay waa customer ama maqaaxida cunto ku cunaysa, waa customer isdhahay. Wallahi alcadiim, waxaa iska sii fiiri mataqaanaa mobilkayga hama sii gelin, hadda ma sii gelin. Waxaa arkay mataqaanaa ayadoo liiga kiciyey. Tan koowaad waa igu dhacday, waa iska difaacay, alxamdulilah. Laakiin that's it, halkaasay ku dhamaatay. Wax dhibaatana ma jirto, wax problemna ma jirto.